Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalin loo asteeyey daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha ka shaqeeya dekadaha shidaalka iyo weliba goobaha shidaalka lagu iibiyo ayaa waxay ka dhacday hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxda dekada shidaalka ee Dooraale loo yaqaano ee caasimadda Jabuuti iyo weliba shaqaalaha ka shaqeeya dekadaasi shidaalka ee Dooraale. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta dekada shidaalka ee Dooraale, kuwaasi oo aada ugu dheeraaday daryeelka shaqaalaha iyo weliba in shaqaalaha si wanaagsan loola dhaqmo. Maareeyaha guud ee dekadda shidaalka ee Dooraale, Xuseen Axmed Xuseen, oo warbaahinta la hadlay markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay, ayaa faahfaahinaya munaasabadan iyo muhiimadda ay u leedahay.
Maalintan waxa weeyaan maalin uu kumbanigan aan u shaqeyno Horizon Terminal Djibouti iyo groupka la yidhaha Horizon Terminal ay xusayaan maalinta la yidhaha afka qalaad maalinta safety-ga, ayaantaasoo ah ina oo loogu talagalay ina maxay ahayd dadka lagu baraarujiyo waxaa saameeya waxa afka qalaad lagu yidhaha safety. Waa sanadkaygii saddexaad weeyaan. Waxaan dee aan ku sidii aan u sheegnay marka horeba ku tala jirnaa ina labada sannadood soo socda ina ay ahaato inta saacadood shaqaaluhu ay shaqaynayaan 1 milyan saacadood oonu qofna aanu dee cawarmin. Taana de waxaan jecelahay inaan de aan gaari karano objectivekaasi aan groupkuna una siiyey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.